Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulanka isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee xuquuqaadka dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay soo qabaqaabisay Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi waxaa ka soo qayb galay kulankaasi mas-uuliyiinta komishanka ka tirsan wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ama hay-adaha daneeyayaasha xuquuqaha aadamaha. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamed.
Maanta kulankan ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, Xildhibaan Fuwaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida shuruucda golaha wakiilada, guddoomiyaha dalladda SONSAF, agaasimaha dalladda SNDF, agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda qoyska arrimaha bulshada, guddoomiyaha komishanka xoolisaha qaranka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan soo ajiibay casuumaddii aanu dirnay inaynu ka qayb galno kulanka maanta. Ujeeddada maanta kulankeena waxa weeyaan, sida caadadaynoo ahayd, waa kulankeennii 3 biloodlaha ahaa ama coordination meetingka aynu u naqaanay ee lagaga hadli jiray marba xaaladda taagan ee arrimaha xuquuqda aadamaha aynu doonayno inaynu wax iska nidhaahno oo ay ka soo wada qayb galaan dhammaan daneeyaasha kala duwan, hadday tahay kuwa dowladda, hay-adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah, hay-adaha UN-ka iyo kuwa kale caalamigaaba. 3 biloodka waxaynu qaadanay inaynu ka hadalno ama wax iska weydiino oo dul istaagno guud ahaan xuquuqaadka ay leeyihiin dadka naafada ahi iyo caqabadaha ku gadaaman, sidii aynu wax uga odhan lahayn markaa ama aynu uga soo jeedin lahayn tala soo jeedimo la xidhiidha sidii caqabadaha wax looga qaban lahaa. Sidaynu wada ogsoonahay, dadka naafada ahi waxay la kulmaan caqabado kala duwan oo runtii caqabad ku ah hanaanka noloshooda iyo habdhaqankooda, hadday tahay qeybaha kala duwan ee bulshada waxyaabaha ay kala kulmaan ama caqabadaha ay kala kulmaan, hadday tahay maxaa la yidhahdaa dhismayaasha, hadday tahay aaminsanaanta ay bulshadu fikirka ay ka haysato naafanimada iyo wixii lamida. Markaa runtii waxaa jira caqabado badan oo aynu halkan ku gorfayn doono. Waxaa kaloo oo jira iyaguna xeerkii naafada oo weli isna qabyo qoraal ah oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu, oo iyaduna aynu ku eegi doono runtii bal qaybaha uu ka kooban yahay iyo wixii tala soo jeedin aynu xeerka laftiisa aynu ka soo jeedinayno. Waxaa kaloo jiri doona presentationo kala duwan iyo discussions guud ahaanba aynu ka qayb qaadanayno bal hanaanka wax looga bedeli karo caqabadaha jira iyo sidii aynu wax uga qaban lahayn. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda AUSSOM oo runtii mar walba naga taageerta coordination meetingada noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaa iyaduna doorka nagula jirtaa dalladda SNDF oo runtii ah dalladda naafada heer qaran, oo iyaduna shirkan qabanqaabadiisa qeyb weyn ka ah nagula wehelisa. Runtii iyadana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya sida quruxda badan ee qabanqaabada iyo kasoo qaybgalkaba leh. Aada iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Anoo warka soo koobaya, waxaynu mar dhow marka madaxdu inoo furto waynu geli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo sidii aynu arrimaha u falanqayn lahayn ugana soo saari lahayn waxyaabo iyo qodobo wax ku ool ah. Dhammaantiin mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka soo qayb gashay ayaa iyaguna dul istaagay ahamiyadda ay leedahay xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba, waxayna yidhaahdeen:
Waxba arag iyo qaar aan socon karin. Caqabadaha bulshada ka haysataana, sidii halkan laga dhawaajiyey, aad bay u badan yihiin. Wacyigelin badan ba halkaa looga baahan yahay. Sidoo kale wacyigelintaasoo taabanaysa, maxaa la yidhaahdaa, qaybaha kala duwan ee bulshada, ha noqoto adeeg bixiyayaasha, ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyiinta iyo golayaasha, ha noqoto sidii xildhibaanku sheegay ilaa caruurta iskuullada ku jirta. Marka qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan waxaa loo baahay in laga wacyigeliyo, maaragtay, caqabadaha kala duwan ee ay wajahaan dadka naafada ah. Caqabadaha waxaa ka mid ah kuwa physical ah, sida dhismayaasha la dhisayo oon loogu talagelin kaabadihii ay curyaamintu mari lahaayeen. Waxaa ka mid ah qaar social ah oo matalan oo kale hadallada gaadha, ama dacaayad ha noqoto ama naanaysa ha noqoto ama aflagaadooyin kale ha noqotee, kuwaasaa ka mid ah. Caqabadaha waxaa ka mid ah levelka, maaragtay, politicalka iyo ka qaybgalka Maaragta activitieska bulshada, sida maaragta inay ka qayb noqdaan golayaasha, inay ka qayb noqdaan wasiirada, inay ka qayb noqdaan maaragtay caqabadaha ayay iyaga laftooda ka mid yihiin, oo qof naafa ah waxaa la aaminsay inuuna wax badan soo kordhin karin, dad badan ay aaminsan yihiin. Marka meeshaas wacyigelin badan baa inoo taalla. Annagu ayam haddaanu nahay waa ka geysanaa, wax waa ka geysanaa. Halka kan 2 wiig ka hor, 2 toddobaad ka hor meelahaas ayaanu kaga hadlaynaa arrintaa. Waxaad mooddaa inaynu u soo jeedno oo maaragtay hadday noqoto wasaaraddeenii arrimaha bulshada, ururadeenii kale ee maaragtay naafada laftooda, wax badan baa socda, laakiin tiise haddana kow lama joogo. Wax loo baahan inaynu halkaa ka sii wadno.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo daneeyayaasha u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ee maanta gartay in kulankoodii 3 biloodka ahaa lagu faaqido, lagu falanqeeyo xeer aad iyo aad ugu ah oo ah xeerka naafada qaranka. Aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aadna waan ugu mahadcelinaya. Kolley xeerkani waa xeer dhammaanba waxa weeyaan xil ka wada saaran yahay, hadday tahay wasaaraddii inta badan ka soo shaqaynaysay ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaana filayaa inuu meel fiican soo gaadhay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Daneeyayaasha kale ee iyaguna dabada ka riixayay ee komishinka xuquuqul insaanka uu ka mid yahay, ee waxa weeyaan hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamigiiba ka mid yihiin, iyagana sidoo kale waan u mahad celinaya aad iyo aad. Waxaana filayaa inuu meel fiican oo qurux badan soo gaadhay oo uu gacantii wasaaradda ka gudbay uu yaallo golaha wasiirada hor yaallo. Marka jaranjaradaana biidnillaahi inuu si fudud u soo dhaafana waa rajeyna haddii Ilaahay idhaahdo. Bacda intaasuu noo iman doonaa haddaanu nahay golaha xeer dejinta. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, si dareen leh oo mas'uuliyada ku dheehan tahay oo degdegsiima leh oo qurux badan baanu haddii Ilaahay yidhaahdo waajibkayga u gudan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawshaasina waxaan filayaa inay tahay hawl dhammaanba bulshada inteeda mas'uuliyiinteeda, inteeda waxa weeyaan waxgaradka, inteeda u dhaqdhaqaaqda xuquuqaha, dhammaantoodba nin walba meelaha uu ka soo qabtay iyo waqtiguu soo geliyey iyo fakarkuu soo geliyeyba aan u qaba inay ahayd waajib saarnayd. Ilaahay inaan uga rajaynaya inuu ka abaaliyo haddii Ilaahay idhaahdo. Dee waa dadkeennii oo nugul, magacyada qaarkood baaba dhibaya. Marka dee inaguna dowlad loo diraan nahayo, marka facility badan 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 ayay nooga baahan yihiin. Waxay nooga baahan yihiin daryeel gooniya, waxay nooga baahan yihiin dareen.
Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka, agaasimaha hay'adda SNDF, agaasimo waaxeedka wasaaradda qoyska, agaasimaha Solja, xildhibaanka golaha baarlamaanka, ka soo qaybgalayaasha saxaafadda, dhammaantiin waan wada salaamaya. Salaamka bacdi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dalladda SNDF iyo wasaaradda qoyska iyo komishanka xuquuqal insaanku siday had iyo jeeraale awood u saaraan ama ay xoogga u saaraan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa leh. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waayo waad ogtihiinoo dee dadka naafada iyo ama dadka baahiyaha gaarkaa leh dhibaatooyinka haysta halkan laguma soo koobi karo, aad bay u tiro badan yihiin. Hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca doorashooyinka, hadday noqoto dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee ibni aadamku u baahan yihiin, dhammaantood caqabad baa ka wada haysata. Marka way u baahan yihiin in had iyo jeeraale la helo cid u hadasha oo u advocate garaysa, isla mar ahaantaana u noqota muxuu ahaa ciddii abukaataa u noqon lahayd. Mid waan ku baaqaya, maadaama ay nala joogaan xubno ka mida golihii sharci dejinta Somaliland, waxaan leeyahay war maalin walba shuruuc waxaa laga hadlaa badankoodu aanan islahayn waxay si toosa u taabanayaan bulshada, laakiin xeerarka iyo sharciyada bulshada tooska u taabanaya isla mar ahaantana faa'iidada u leh in la dedejiyo Muxuu ahaa horena loo muxuu ahaa loo ansixiyo, waxay dan ugu jirtaa bulshadii idin soo dooratay ee golahan idin keentay. Taasi waa iga dardaaran iyo iga baaq oo aan ku xoojinayo golayaasha muxuu ahaa sharci dejinta. Midna waa iga mahadnaqoo wasaaradda qoysku intii aan ka arkayay ama aan ka ogahay waxay had iyo jeer ale xusul duuban yihiin inay dadkaa baahiyaha gaarka ah leh xeerarkooda dabada ka riixaan, hadday noqoto dhinaca kabinetka ama golaha wasiirada iyo haddii ay noqoto dhinaca golaha sharci dejintaba. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dalladda SNDF oo iyadu gacanta ku haysa mar walba howlaha ama activitiyada loo qabanayo dadkaa baahiyaha gaarka alena aad baan ugu mahad celinaya. Xuquuqal insaanka ama commissionka oo isaguna ah dee hay-addii u qaabilsanayd inay dabagal ku samayso arrimaha caynkan oo kale iyo dadka baahiyaha gaarka alena, runtii ammaan iyo bogaadin bay mudan yihiin. Waxaan isleeyahay waxaa jira dee howlo badan oo aynu qabanno haddaynu nahay ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba. Howlaha aynu qabanno waxaad moodaa inta badan inay ka maqan yihiin waxaan la yidhaha mainstreamingka ama dhexgalka, in la dhexgeliyo baahiyaha dadka baahiyaha gaarkaa leh, in activitiyada aynu qabanayno in la dhexgeliyo. Oo waayo marka workshopyo la qabanayo, marka siyaasada la ansixinayo, marka qorshayaal iyo mashaariic la ballaangaraynayo, mar walba inay dadkaa baahiyaha leh ay ka muuqdaan aniga waxaan qabaa inay aad iyo aad muhiim tahay. Tusaale kooban, waxaynu aragnaa inta badan nin baa hodheel dhisanaya, ama nin baa madrasad iyo meel waxbarasho dhisanaya, ama nin baa muxuu ahaa samaysanaya meel ganacsi. Waxaad moodaa inaanay uguma talagelinba amaanay xisaabtaba ugu jirin dadka baahiyaha gaarkaa leh ama dadka disabilityga ah ama curyaamiinta ah. Marka meesha horteedii lasoo joojiyo waxay noqonaysaa qofkii in la qaado oo deedna sidaa hoolkii lagu geliyo ama meesha lagu keeno. Hadda waa inta ugu yar ama baahida ugu yaran isleeyahay muxuu ahaa waa caqabad haysta dadkii disabilityga ama dadkii naafada ahaa. Marka inaynu mainstream garayno, aynu ku darno hawl maalimeedkeenna ama qorshayaasheenna mustaqbal, waxay muhiim u tahay inaynu ka run sheegno dadkii baahiyaha gaarkaa lahaa in wax loo qabanayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan cid kasta oo mas-uuliyaddaasi saaran tahay, ama ha noqoto urur maxalliya, ama ha noqoto xukuumad, ama ha noqoto golo sharci dejin, ama ha noqoto garsoor, ama ha noqoto xuquuqal insaan, waxaan ugu baaqayaa in xil la iska saaro dadka baahiyaha gaarkaa leh ee ka mida bulshadeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad baa uma salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland Maxamed Baaruud, waxaanu ka warramay dulucda kulanka, waxaanuu yidhi:
Iyo marti sharafka kale ka soo qayb qaadatay shirkan. Waan la qabaa wasiirka, waan la qabaa agaasimaha naafada ee wasaaraddan qoyska iyo arrimaha bulshada in ay ka muuqato maanta sida shirkan looga soo qayb galay inay hoos uga dhacsantahay shirarkii kale ee arrimaha kale lagaga hadlayay. Marka kolley iyo kolley in loo wada dadaalo dadka danaha gaarkaa qaba weeyaan. Waxaan ku faraxsan oo kale in dalladda SNDF oo iyana la kaashanaya SONSAF iyo SONYO inay iyaguna ka wada shaqaynayaan arrimaha dadka danaha baahiyaha gaarkaa qaba, inaan anaguna kala soo qayb galnay shirkan oo marka laysku wada kaashado arrinkan ayay soo dhowaanaysaa waxqabadkii loo qabanayay dadkan. Anigu waxaan ka fikiraya markii uu hadlayay Anwar uu lahaa dhismayaasha, imika waxaad moodaa mushtariga iyo dhismayaasha dowladduba inay sare u sii baxayaan, way sii dheeraanayaan oo fooqba waynu horumar weyn baynu sameynoo fooqbaa la dhisanaya. Marka haddana laguma talagelin, marka dadkii waa laga sii fogaanayaa, dadkii baahiyaha gaarkaa qabay baad moodaa. Marka waana baahida ugu yartaasi ee ahayn dadka ay qabaan dadka baahiyaha gaarka. Marka maanta waxaan doonayna kulle waxaynu kaga wada hadlaynaa arrinkan dhibaatooyinka haysta inay naga soo baxdana weeyaan. Bal hadda sideebaa wax loogu qabanaya challengeska ina haysta, sideebaa wax looga qabanayaa baynu maanta wada fadhinaa.
Shirkuna waynu markii hore waynu yara habsaanay, raaliha laga ahaado. Iminkana waxaan jeclahay inaynu ka qayb inaynu furanno oo aynu bilowno bal hadda challengeska si looga hadli lahaa iyo presentationska. Asalaamu calaykum.